Ha cararo!
Soo dhowaada, asxaabta. Filimkan waa mid ka mid ah kuwa ugu xamaasadda iyo naxdinta badan sanadkan. Waa sheeko ay ka buuxaan bahalo aan naxariis lahayn, kuwaas oo ujeeddadooda keliya ay tahay dhiig miirasho iyo xasuuq. Maalin maalmaha ka mid ah, si lama filaan ah, samada dunida oo dhan waxaa qabsaday kubado waaweyn oo buluug ah. Cirka ayay ka laalaadaan sidii daruuro culus oo kale. Hoos uma dhacayaan, korna uma baxayaan, 1 milimitir xitaa ma dhaqaaqayaan. Dowladihii dunida ayaa shir degdeg ah isugu yimi. Go'aankii dowladaha wuxuu noqday in weerar lagu qaado. Diyaaradaha dagaalka ayaa la kiciyey. Gantaalada ugu xoogga badan ayaa lagu garaacay kubadahaas buluugga ah. Laakiin maxaa dhacay? Qaraxyadii lagu dhuftay, halkii ay kubadaha burburin lahaayeen, waxay siiyeen awood ay ku tarmaan. Nasiib wanaag, muddo hal sano ah kadib, laamaha sirdoonka waxay xaqiijiyeen in kubadahani aysan wax dhib ah keenayn inta ay cirka ku jiraan. Maalin ayaa mid ka mid ah kubadihii waaweynaa ayaa si xowli ah dhulka ugu soo dhacday. Waxay ku dhacday dhul cidlo ah. Isla markiiba ciidamada militariga ayaa goobta la wareegay. Taliyaha ciidanka meesha tagay wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo aan samir lahayn. Qorigiisii ayuu qaatay, isagoo aan cidna la tashan ayuu rasaas ooda uga qaaday kubaddii. Laakiin rasaastu xitaa xagtin ugama tegin qolofta kubadda. Taliyihii wuu xanaaqay. Wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qaado qoriga baasuukaha. Qarax weyn ayaa dhacay. Qiiq madow ayaa goobtii qabsaday. Markii qiiqii uu yaraaday, gudaha kubadda waxaa ka soo ifay iftiin. Si lama filaan ah, bahal aan horay loo arag oo u eg shaydaan ayaa ka soo dilaacay. Halkaasi waxaa ka bilowday xasuuq aan la qiyaasi karin. Tani waxay ahayd uun bilowgii masiibada. Hal bil gudaheed, 18 kubadood oo kale ayaa adduunka ku soo dhacay. Laakiin dowladdu sir culus ayay ka dhigtay. Dhanka kale, waxaa jira arday fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare dhigata. Waa dhalinyaro firfircoon, qoslaya oo isu diyaarinaya imtixaankooda jaamacadda ay ku geli lahaayeen. Iyagu kama warqabaan inay dunidu gubanayso. Macallimadii fasalka ayaa soo gashay. Wejigeeda waxaa ka muuqda murugo iyo naxdin. Dibnaheeda ayaa gariiraya. Ma garanayso sida ay warkan ugu sheegto ardaydeeda ay jeceshahay. Halkii ay ka hadli lahayd, waxay shiday telefishinka fasalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa shaashada ka soo muuqday. Wuxuu ku dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo dalka gilgilay. Dhammaan ardayda dugsiga sare ee fasalka ugu dambeeya waxaa qasab ku ah inay galaan tababar militari. Wasiirku wuxuu raaciyey, haddii aad tababarkan ka gudubtaan, dhibco dheeri ah ayaa la idiin siin doonaa imtixaanka jaamacadda. Fasalkii oo dhan buuq ayaa ka dhashay. Qaar baa farxay oo yidhi waa fursad aan buundooyin ku helno, qaarna walwal baa galay. Laakiin midkoodna ma lahayn doorasho. Daqiiqado kadib, dhawaqa matoorada ayaa iskuulka qabsaday. Baabuur waaweyn oo militari ayaa xarunta iskuulka soo galay. Askar hubaysan ayaa ka soo degtay. Waxaa hogaaminayay Kabtan Lee oo ahaa ninkii ka badbaaday weerarkii kubaddii ugu horraysay. Kabtan Lee wuxuu si murugo leh u eegay ardayda. Wuxuu arkaa wejiyo carruureed oo dhoola caddaynaya. Carruurtani ma oga wuxuu isagu soo arkay. Ma oga in saaxiibadiisii ciidanka ahaa dhammaantood la laayay. Dowladdu waxay ogaatay in haddii kubadaha cirka ku jira ay wada soo dhacaan, ciidanka hadda jira aysan ku filnaan doonin inay dunida difaacaan. Sidaas darteed, carruurtan ayaa noqonaya ciidanka kaydka ah ee la safi doono jiida hore. Maalmihii xigay, noloshoodii waxay isku baddashay cadaab. Ardaydii hadda waxaa la saaray tababar militari oo aad u adag. Dhididka ayaa ka daaya sidii roobka. Qaar badan oo ardayda ka mid ah waxay u haystaan in dowladdu ay ciyaar iska wado, ayna doonayaan uun inay dhibaan. Habeennimadii, wiilka dhibka badan ee lagu magacaabo Kuwanji ayaa soo saaray taleefankiisa, isagoo haya sir cusub. Muuqaalka taleefanka ku jira wuxuu muujinayaa ciidamada militariga oo xabad la dhacaya libaaxyadii iyo shabeelladii ku jiray xadiiqadda xayawaanka. Dhammaan ardaydii way naxeen. Maxaa xayawaanka loo leynayaa? Shiyaw Bang, wiilka buuran oo jecel akhrinta buugaagta, ayaa yidhi, marka dagaal weyn uu soo socdo, dowladdu way dishaa xayawaanka duurjoogta ah ee xadiiqadaha si aysan u soo fakanin oo aysan shacabka u dilin. Ardaydii qaar baa qoslay oo yidhi, waa been, dagaal ma leh. Waxay bilaabeen inay isjiidjiidaan oo ay ciyaaraan. Yon Huun oo ah arday taajir ah oo caqli badan ayaa buuqooda dhibsaday, wuxuuna damcay inuu meel aamusnaan ah aado si uu wax u akhristo. Kuwanji wuxuu u qaatay in Yon Huun uu xaqirayo, wuxuuna bilaabay inuu dagaal ku qaado. Nasiib xumo, askartii tababarka ayaa u timid. Waxaa lagu ciqaabay inay xaaqaan oo ay nadiifiyaan qashinka iskuulka. Intii ay qashinka gurayeen, weli waa ay is-aflagaadaynayeen oo ay dagaal qarka u saarnaayeen. Kim Ji oo ah wiil nabadda jecel ayaa u soo orday si uu u kala qabto. Si lama filaan ah, cirka waxaa ka soo madoobaaday kubad weyn, waxayna ku soo dhacday saqafka iskuulka. Kubaddii argagaxa lahayd waxay dhex fadhidaa daarada. Waxay bilowday inay iftiinto midab buluug ah oo cabsi leh. Yon Huun oo ahaa ninkii caqliga badnaa wuxuu u dhowaa kubadda. Ka hor inta uusan u dhaqaaqin inuu cararo, xarig dheer oo u eg gacmo ayaa ka soo baxay kubadda. Wuxuu isku duubay Yon Huun. Kim Ji iyo Kuwan Ji cagahooduna dhulka ayay ku dhegeen cabsida awgeed. Indhahooda ayay ku eegayeen saaxiibkood Yon Huun oo si naxariis darro ah loo liqay. Gacan kale ayuu soo tuuray, isagoo beegsanaya Kim Ji. Ilbiriqsi gudaheed, Kabtan Lee ayaa soo booday, isagoo ku tuuray Kim Ji dhulka, kana badbaadiyey gacantii bahalka. Macallimadii fasalka markii ay ogaatay geerida Yon Huun, ilmo ayay bilowday. Ardaygii ugu caqliga badnaa fasalka ayaa lagu cunay iskuulka dhexdiisa. Waxay go'aansatay inay ardayda kale dhammaantood guryahooda u dirto si ay u badbaadaan. Laakiin Kabtan Lee wuxuu si adag u yidhi, maya. Tani waa sir military. Haddii aan u oggolaanno inay baxaan, argagax ayaa magaalada ka dhacaya. Waa inay sii joogaan. Dhanka kale, Kuwanji oo isku haystay inuu yahay ninka ugu xoogga badan fasalka, wuxuu hadda fadhiyaa gees isagoo jidhkiisu u gariirayo sidii caleen dabayli hayso. Kim Ji isna wuxuu u ooyayaa saaxiibkiis Yon Huun oo indhihiisa hortooda lagu liqay. Macallimadii waxay u timid labadooda.
Iyadoo oynaysa laakiin is-celinaysa, waxay ku tidhi, "Fadlan waa inaad sirtaan ilaalisaan. Waa inaad u sheegtaan ardayda kale in Yoon Huun uu dhaawacmay, uuna isbitaalka ku jiro. Yaan cidna ogaan in la cunay." Taliyihii militariga ee albaabka taagnaa ayaa madaxa ruxay. Dagaalkii rasmiga ahaa wuu bilowday, carruurtanna hadda kadib ma ahan arday ee waa askar lagu qasbay in ay dhintaan. Iyagu ma oga xaqiiqada dhabta ah. Waxaa loo sheegay in Yoon Huun uu dhaawacmay oo uu hosbitaalka joogo. Qaarkood way yara naxeen, laakiin Yinshu oo ahaa ardayga kaalinta labaad ee fasalka ayaa dhoola caddeeyey. Wuxuu ku farxay in ninkii kaalinta koowaad kaga jiray uu meesha ka baxay. Dowladda iyo maamulka iskuulka, si ay warkan u qariyaan, waxay xidheen dhammaan irdaha iskuulka. Waxaa la soo dhoobay ciidamo dheeraad ah. Iskuulka wuxuu noqday xabsi weyn. Marka laga reebo macallimiinta casharada bixisa, cidna looma ogola inay gasho ama ka baxdo xarunta. Tababarkii ciidankana halkiisii ayuu ka sii socdaa. Ardaydu waxay maqlaan dhawaqa seeriga gawaarida gurmadka ee bannaanka ka baxaya, laakiin way la qabsadeen. Daaqadaha ayay iska xirteen si aysan u maqal. Kabtan Lee hadda wuxuu noqday nin aad u ad adag oo aan naxariis lahayn. Wuxuu amray in qof walba uu qorigiisa ku furfuro kuna soo xiro muddo 1 daqiiqo gudahood ah. "Haddii hal arday uu fashilmo, dhammaantiin cunto ma cuni doontaan," ayuu ku qayliyey Kabtan Lee. Inta badan ardayda si degdeg ah ayay u barteen. Laakiin waxaa jirtay hal gabar oo aad u jilicsan, gacmaheeduna ay gariirayaan. Gabadhaas way ku guuldaraysatay inay wakhtiga ku soo gaarto. Qorraxda ayaa dhacday, madowgiina wuu soo galay, laakiin weli gabadhii way furfuraysaa qoriga iyadoo dhidid uu ka daayo, oynaysana. Ardaydii kale waxay bilaabeen inay ku kunuunucaan, "Gabadhani gacan ay qori ku qabato ma laha, maxay inoo dhibaysaa?" Maalmo adag kadib, carruurtii waxay la qabsadeen tababarka. Jirkoodu wuu adkaaday, hubkana si fiican ayay u barteen. Waxay gaareen heer ay qoriga ridaan iyadoo dhagax madaxooda saaran uusan soo dhacayn. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Kabtan Lee wuxuu u keenay war cusub: "Maanta waxaan isticmaalaynaa rasaas dhab ah." Ardaydii oo dhan farxad ayay la boodboodeen, iyagoo isku diyaarinaya inay aadaan buuraha dambe ee magaalada si ay halkaas ugu soo ridaan rasaasta. Laakiin markii ay iskuulka ka baxeen oo ay magaalada dhex qaadeen, yaab! Magaaladii oo dhan waa cidlo. Xitaa dhawaqii seeriga ee maalin walba dhici jiray gebi ahaanba wuu aamusay. Carruurtu way isweydiiyeen, "Away dadkii magaalada?" Ardaydu ma aysan ogeyn in waddada dhammaadkeeda, god weyn oo dhulka ka qodan ay ku dhex jirto kubad ka mid ah kuwii cirka ka soo dhacay. Markii ay gaareen goobtii tababarka, rasaasta dhabta ah ayaa la furay. Gabdho badan markii ugu horraysay ayay maqleen dhawaqa rasaasta, qaarkood dhulka ayay fadhiisteen naxdin awgeed. Laakiin nus maalin kadib way la qabsadeen. Waxaa la yaab noqotay gabadha lagu magacaabo Liina. Waa gabadha uu jecel yahay Kim Ji. Liina waxay ku soo kortay dalka Ingiriiska, aadna way u taqaanaa hubka. Xabad kasta oo ay rido bartamaha ayay ku dhufatay. Galabnimadii markii tababarka lasoo afmeeray, ardaydii saf ayay soo galeen si ay iskuulka ugu laabtaan. Markii ay soo marayeen waddadii aamusnayd, Kabtan Lee ayaa si lama filaan ah safka u joojiyey. Wuxuu gidaarada ku arkay diilimaha iyo daloolada rasaas waaweyn. "Meeshan dagaal culus ayaa ka dhacay saacado ka hor, miyay bahalihii kubadaha soo baxeen?" ayuu isweydiiyey taliyuhu. Wuxuu amray ardayda inay meeshooda istaagaan, isaguna wuxuu aaday inuu waddada hore soo baaro. Intii la sugayey taliyaha, ardayda qaar ayaa dhulka ka arkay rasaas firirtay, halka laba wiil oo nacasiin ah ay harraad dareemeen. Waxay arkeen dukaanka raashinka oo albaabku uu furan yahay. Labadii wiil dukaankii ayay galeen. Cajiib! Dukaanka cidna ma joogto, qasnadaha lacagta xitaa waa furan yihiin oo lacagtii ayaa ku jirta. Iyagoon wax isweydiin, waxay bilaabeen inay cuntooyinka iyo cabitaanada iska gurtaan, iyagoo dhuuqdhuuqaya. Macalimadii fasalka ayaa markiiba ogaatay in laba arday ay ka maqan yihiin safka. Naxdin ayaa qabatay. Waxay u oroday dhanka kaaliyaashii ciidanka, iyadoo ka codsatay inay raadiyaan. Mid wuxuu aaday dhanka midig, midna dhanka bidix. Wakhti badan ayaa ka soo wareegay, cidna ma soo noqon. Macalimadii oo walwalsan, wejigeeduna dhididayo, ayaa u wacday Kaaba galaasada fasalka. Waxay si wada jir ah ugu dhaqaaqeen fagaaraha si ay ardayda u raadiyaan. Dhowr tilaabo markii ay qaadeen, Kaaba galaasada fasalka ayaa dhulka ku aragtay qori weyn oo la tuuray. Waxay isku dayday in ay soo qaado, laakiin markii ay qabatay, argagax! Qorigii waxaa ku dhiganaa gacan bini'aadam. Kaaba galaasadii fasalka waxay ku dhufatay qaylo aad u weyn oo jidadka aamusnaa gilgishay. Ardaydii kale oo dhan ayaa soo orday, gabdhihiina markay arkeen gacanta go'an, way ooyeen iyagoo ishaya. Macalimadii waxay ogaatay in xaaladdu faraha ka baxday. Iyadoo lugaha ay gariirayaan ayay isku dayday inay raadraacdo dhiigga daadsan. Kim Ji ayaa gacanta qabtay isagoo ooyaya kuna leh, "Macalimad, ha bixin, halis ayaa jirta." Laakiin macalimadu waa hooyo. "Waa inaan carruurtayda raadiyaa," ayay tiri iyadoo iska fujisay gacanta Kim Ji. Waxay u dhaqaaqday dhanka baabuurta. Waddadii oo dhan waxaa daadsan meydad googoy. Gudaheeda waxaa ka dhex guurguuraya boqolaal bahalo ah oo leh gacmo fareed u eg dirxi aad u waaweyn. Macalimaddii ayaa islamarkiiba soo qabatay qorigii dhulka yiilay. Geesinimo aysan weligeed isku ogayn ayaa gashay. Waxay bilowday inay rasaas la dhacdo bahalaha si ay indhahooda uga weeciso ardayda taagan gadaasheeda. Intay dib u soo jeesatay ayay ardayda ugu qaylisay, "Orda, baxsada!"
Qof walba ha cararo!
Si lama filaan ah, laba gacan oo u eg seefo ayaa caloosha iyo xabadka isaga gudbay. Macalimadii dhulka ayay ku dhacday iyadoo dhiig ka qubanayo. Ardaydii way naxeen, neefta ayaa ku dhegtay. Nasiib wanaag, mid ka mid ah kaaliyaashii militariga ayaa soo gaaray, isagoo rasaas madaxa kaga dhuftay dhowr bahal. Bahal weyn ayaa hawada sare ka soo booday, wuxuuna hal mar madaxa ka gooyey askarigii. Ardaydii waxay ku dhufteen qaylo masiibo ah. Qof walba jiho ayuu u orday. Isla wakhtigaas, waddada dhinacyadeeda, dhismayaasha dushooda iyo godadkii bulaacadaha waxaa ka soo burqaday kumanaan bahalo ah. Waxay bilaabeen inay carruurta eryadaan.
Carruurtan yar yar ee iskuulka ee aan weligood dagaal dhab ah arag miyay ka badbaadi doonaan dabinkan dhimashada ah? Jawaabtaas waxaynu ku ogaan doonaa qaybta xigta ee sheekadan. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka. Wakhti dheer kadib waan soo laabtay, halkan ayaana kasii wadi doona taxanayaasheeni.